Siiyey oo igu caaqil geela bartii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. 20 halaad oo geela galabta gelikii dambe laysiiyey. Yaan idiin sheegay, cimrigayna geel ma dhaqano, dee magaalada Hargeysaan joogo. Caawa 20 halaad oo geela horta caaqilku iyo yuu leey sheeg ismaan lahayne. 20 halaad oo geela ayaan caawa lahay. Awal horena nirig maan lahayn, hataa nirig markaan idin leeyahay, waar maxaa iigu sheegi weyde reerka Habar Jecla la yidhaahdo? Waar maxaa iigu sheegi weyde reerka Habar Jecla la yidhaahdo? Markaan idin leeyay 20 halaad baa caawa xera igu xaraysan oo nin weyn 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 dee magac leh yidhi, caaqil, 20-ka halaad adigaa leh. Haddaad maqlaysa, marka caawa anigaa laandheera oo geel bixin karaa. Halo.
Garxajis baa ugu geel badan maanta. Asalaamu calaykum, Mujaahid Liibaan, aad iyo aad baan ku salaamay, inaad igu waran.
Calaykum asalaam. Oo qoloma?
Waar waxa weeya waa ninka xajisa, waa nin waxa weeya waa ninka xajisa weeyaan oo kaala soo hadlaya dalka North America.
Horta Ismaaciil Ismaaciil waa falanqeey.
Waxa weeya Waa groupka idaacadda weeye, waa groupka idaacadda ya.
Ismaaciilow. Waan garan. Waan ku maqlayaaye, waa Ismaaciil Maxamuud Huriye, waana tiimkii falanqeeyay idaacadda, isagio sharciga jebintiisa kuma jiro. Ismaaciilow, laakiin su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Hal maalin baan Habar Jeclo qoriga u qaaday oon caaqilnimadii iyo cumaamadii madaxa ugu duubtay oo aan idhi Garxajis ka soo kaca, odayaashiina soo kiciyey shir saxaafadeed oo maanta Hargeysa o dhan isanaadho, waxa weeye reerka deegaankooda in la difaaco oo safka hore la galo. Aan soo galay, 20 halaad oo geelaan helay ayaa caawa miis madaxa lai saaray. Reerkii oo dhammaa ee Habar Jeclanaa, caaqil halkan soo deg iyo halkan soo deg. Inaad 7 sanaan Garxajis u qaylinaye, Habar Jecla hadday sana wanaagsantahay meelaha iga qalinayse miyaan kaba hadhi lahaa?
War waa beene.
Iga walla inaan Siiraya kursiga ka tegayn haddaan Habar Jeclo sidaa wogay. 20 halaad oo geela.
Waryaada reerku waa reer saxalashow waryahay, maasha Allah, inaadeer makaa dhaba.
Wallahi bilahi tallahi, 20 halaad oo geela galabta laysiiyey. Koobiyaa baan soo qaadanaya ee ku soco idaacadda.
Waay, inaan aad iyo aad baasantay dee Habar Jeclo waa gobonimo, gobonimo. Waa dee abaalka Garxajiskuna wuu celiyaa, saa ula hawla socdaan iyaguna oo abaalka dee abaalka anugu lama aamusno sida dee dadka kale. Garxajisku markaaba uu kuu sheegaya, uu ka mahad celinaya, wakaa dee mujaahidiibaaba ka mahad celiyay, daba sheegay Habar Jeclo ammaanaya intaa u heesaya. Waxa weeyaan dee shuraako fiican baynu noqonaynaa haddii lahaa, maasha Allah. Horta doorashada adaa ugu geel badan Garxajiska, adaa ugu geel badan caaqile dee, maasha Allah, ilaah kuu barakeeya. Habar Jeclana Ilaahay ka khayr siiya. Dee waxa weeye dee waa kuwa ku boqoree. Intaa markaynu soo dhaafno, anigu Liibano waxaan doonaynaa hadda inaan halkan kaga faa'iidaysto, inkasta oo dee dadkii iyo dhulkii ay hinka seexdeen. Waxaan doonayay hawluhu sidii aynu doonayna uma socdaan, sidii anigu aan doonayay uma socdaan. Waxa weeyaan dhaliilo fara badan baa jira, dhaliilo fara badan baa jira oo arrimihii guduhu aad si fiican uma socdaan. Sidii waxaa la doonaya arrimuhu inay sidaa ka dardar fiicnaadaan. Arrimihii gudaha ee Liibaan ka hadlaayay iyo bayskii ayaa aad iyo aad u liita. Marka waxa weeyaan inuu iska geejino 13-ka cishee hadhay ayaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto, Liibaanow, inkastay dee goor dambe tahay oo dee saacado dambe ay tahay oo dadkii dee aan doonayo warka inaan halkan u mariyo ay seexdeen ay soo jeedin. Haddana Liibaanow, arrimihii aad ka hadlaysay ee maxaan ku dhahdaa ahaayeen arrimihii aad ka hadlaysay bayska hoose ahaa, ma si fiican uma socoto hawshaasi, si fiican uma socoto. Marka waxaa la doonaya aniga arrimaha inaynu dib ugu noqono, arrimaha inaynu dib ugu noqono la doonayaa oo dadku ay dad dib isu dhiirigeliyaan xaggii hoose ee maxaan ku dhahdaa ninkii aa isku magac ahaydeen xagga dhukurnaanta iyo xagga isku dacaadan jirtay. Inay arrintaasi waxaa la doonayaa si fiican in dib u abaabulo oo bayskii hoose iyo hawlihii aynu dib u update garayno ayaa la doonayaa. Ama gulata Liibanow, dadkii magaalada Hargeysa, weliba magaalada Hargeysa hawsha si fiican ugama socoto oo hawlihii sidii aynu doonayna uma socdaan. Gudaha iyo muraaqibiintii sidii 2017-kii waxa weeye waxyaabo fara badan boo socdo oo la sheegaya jira oo laga soo warramayo. Marka in waxaasoo dhan shaandhada la mariyo, Liibaano, shabaga la saaro muraaqibiinta. Qurbajoog fara badan baa meesha tegey oo aan dee dhiigu ka wada tisleeyahay oo doonaya hawsha inay ka qayb qaataan. Meel allayaalo meel xitaa hawli u maraan bay laayihiin raggaasi oo dee meel walba balaayaa ku gudban yaryaroo waxay kala goynayaana aanu jirin. Maxaan ku idhahdaaye, taagana isla waxbaa qabanaysaan, laakiin dee hawluhu si smootha uma socdaan, si smootha uma socdaan. Waxaan doonayaa guusha in guusha waa maalmihii u dambeeyay in la guntiga dhiisha intaynu layskaga dhiga 13-ka cisho in laga kaco fadhiga, laga kaco hawsha xagga hoose bayska ayaa aada isugu mulaaqan, Liibaano. Marka arrimahaasaa la doonayaa dadka in laga dhiirigeliyo, laga kiciyo oo shaqada daadejinteeda iyo smoodkeeda iyo kala hooseynteeda la kala caddeeyo oo la kala sifeeyo. Arrimahaasaa u baahan si waadax oo clear in shaqadaas ay u socotaa muhiima. Waxbaa isku mulaaqan xagga hoose, Liibaano, wararku saasay igu soo gaarayaan magaalada Hargeysa caasimadda. Marka dadka midda labaad dee hebel baa iska casilay, hebel baa hebel heblaaye iska soo casilay iyo xasashaan waxa de inagu waxaasi waxa dadkana shaandhada hala mariyo oo hala miisaamo, iskaanka hala soo saaro.
Ismaaciil.
La garan mayna anagu dadka sooda magacaabaya, ma garatay, Liibaano? Soo
Aad aad iyo aad baad umahadsantahay, Ismaaciil Huriye.
Ha, intaasaan Liibaano doonaya inaan kaga faaidaysto. Dee geel anaadaa ugu geel badan maanta ee wataa lagu boqray.
Ilaah iyo habar jeclaa laga helaa. Ilaah iyo habar jeclaa laga helaa.
Waa Ilaahay waxaa ku gifti fiican baad bixiseena, maasha Allah, geel Ilaahay idin barakeeyo.
Caawa cidaan habar jeclaa Ilaah iyo habar jeclaa laga helaa. Maalin quraa talafka kala qaaday oo 20 halaad oo geelaan soo hela. Hadda oo maqlaysaa dadka cidda ugu gobsan ma idiin sheegaa? Cali Siciid iyo habar jeclo. Caaqilku cidaan Cali Siciid iyo habar jeclaa ahayn ma sito. Garxajisna Cali Siciid baan ku ilaabay, habar jeclana madaxaasaan ku sita. Caaqilku warkiisu waa cadi.
Asalaamu calaykum, caaqil.
Cumaamadda caaqiladu bilaash uma qaataanoo caaqilka warkiisu waa cadyahay. Anigu caawa galabtaan habar jecla soo Barnaamijka markaa saasaan ugu furay, qof dambe kama soo dhex gelayo.
Caaqil, waa ku salaam.
Cidaan habar jeclahayn ma wato. Caaqil buuraa oo 100% ayaan habar jecla u ahay. Boqor Buur Madow baan kursiga ku qabsanaya.
Allah yarda calayk, Allah yaduula cumrak. Chief, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow.
Chief. Waan dhawahay abti, waan dhawahay, ii waran.
Waan kaa qaaday. Galabta
Chief, ninka kula hadlay qolobaa timaadi odhan, dad kale qolobaa timaad lahayd.
Ya.
Chief, ninka kula hadlaya waa nin habar jeclaa, ma garatay?
Haye, waa habar jecladee.
Waa Biciide weeye, waa reer Iidle weeye.
Haye, reer Iidle, waa magaaladee?
Haa, Ciidagalana dhalay oo nimankii birta calaasha jiray Yoonisna dhalay.
Garxajis Yonis baa dhalay. Waaye, reer Iidle iyaad ka tahay, waa magaaladee?
Reer Beylaan, Gar Adag waaye, Gar Adag waaye. Waa beledkii weeye.
Alla, waa Waa Gar Adag, waa magaaladii. Haye.
Waa magaaladii duriyadda weye, magaaladii reer Sheekh Isxaaq weeye, maaha tii habar jecliyo tii Biciido toona.
Duleedkeeda geelma jooga iyadana aan labaatankaygaa ku dhaq.
Geel horta anagu geel iyo ariba waan dhaqanaa, laakiin ahminkaanu caan ku nahay iyo beeyada, ma garatay?
Haye.
Ninka reer Iidle ugu yaraan 10,000 oo neef oo ahmina baa u daaqo oo xoolaha Sacuudiga loo dhoofiyey baa annagaa iskale, ma garatay?
Haya, dee maxjar baaba idinka furan ba hataa.
Marka caaqil, waxaan maqlayay adigoona 20 halaad baa laysiiyey, 2500 oo ahminana waanu kuu haynaa, ma garatay?
Hayaay.
Oo caaqil jiifka iskale baanu nidhi, halkaasaanu u dhignay.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, inaad maxay u sheegi weydeen?
Chief.
Cadow Cadow weeye.
Chief. Chief, gacanna waynu ka codaynaa, gacanna waynu ka codaynaynaa, ma garatay?
Inaad maxaa sheegi
Layna carqaladayn maayo, gacanna deegaanadeena difaacanaynaa, ma fahantay?
Garxajis cadowsanaa. War inaad eray saaqo cadowsana, war maxaa barjeclay igu sheegi weydeen 7 sano intaan qaaqu?
De miyay kuu sheegayaan? Waa layna dhex cararay, qumbulad galbeed laga soo tuuray nagu dhacday.
Reerka maxay igu sheegi weydeen?
Ya.
Maxay igu sheegi weydeen? Dee imika ahmidna waa le.
Marka markii hore waxaa ahayd caaqil Garxajise, maanta waxaa ahayd caaqil Reer Sheekh Isxaaqa, ma garatay?
Maxjar Maxaa Garxajise? Waarka caaqilka Garxajiska olol baa ka qaadiya cimri deg deg iyo faagil iyo kaniino. War miyaad waalan?
Haddaba maanta waad qaboobaysaa.
Way kululaayeen.
Waad qaboobaysaa maanta oo Chief caaqil reer Sheekh Isxaaqa baa lagaa dhigaya, ma garato?
Iminkaan caaqil saxa noqonaya.
Lagugu caano shubaya.
Saxanana way ka maydhanaynaa dhibaatadiisa insha Allah ayaamaha kooban ee hadhay.
Titlekiina waa lay dallacsiiyey, waayahay.
Titlekiina waa dallacay. Siladiina kusoo dhawaada abti. Dalkii dalku barwaaqu gelayaa, waa laga raysanayaa nin jeclaysiga, qabyaalada, colaada. Waxaynu gelaynaa qabkeeni baynu soo celinaynaa laynagu xaman jiray.
Waayahay.
Ilan qabkii waa lumay abtiye.
Waa iska dhisay, waa dhisay. Mar haddii caaqilka iyo Habar Jeclaba isa fadhiyaan, qabkaasi waa dhisay, Ilaahay baa dhisay.
Chief, waxaan kuu sheegaya halka idaacadda aan dhex marinaya caawa, haddii la yidhi Habar Jeclo waa qaybsan tahay oo codkeeda shaki baa ku jira, maanta Habar Jeclo waa midaysan tahay. Waxaanay u midaysan tahay inay laandheeraha laandheeruhu dhalay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisto. Ma fahantay?
Maasha Allah.
Xisbigaygana waanu la soo baxaynaa. Haddii laisku quuqinayo Kahyo Wadana, Kahyo Wadana waa andinajo. Eeg hadda iga maqlay idaacadda.
Maasha Allah.
Kahyo Wadani waa andinajo. Garxajis Wadani ha soo saaro, Habar Jeclana ka ha soo saarto. Meesha way ka baxaysaa wax kasta oo midmadowna soo kala dhex gelinaya.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Landheere, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, caaqil.
Kaa qaada inaa yaraa reerka dusan wanaagsaneyn. Maxay igu sheegi weydiiyey alla isaaqow cadowsanidiina intaan idinku dhex waalanayay gebigayga wax Hor Jeclaan iska raacdaa, shib buuqaasaan iska tegi lahay. Qoladii Garxajisna iyaga horta missionkeedii waaban dhameeyeyba. 10 habeen baa iga harsan, 10-ka habeenna idaacadda Habar Jeclaaba iskale, aniga Habar Jeclaa ku sheekaysanayna. So halkaasina qodob maaha. Aniga iyo Habar Jeclaa 10-ka habeen waad iska wada qoslayna. Geelayga iyo ahminkaasaan iska dhaqanaya, idahaygaasa waxa weeye aan iska dhex joogaya. Dabaaldegaasina ma dabaaldegii wataadee rashkiibu Ingiriiskuna ii riday inaan ahay caaqilkii guud ee Isaaq. Qolooyinkaa kursiga Muuse aan ka yara riixayna waan dareemaya inaa laygu yaro mudan yahay, halkaa layga mudan yahay. Caaqil doqonamihiyo caaqil is yara og baana. Taana waxaa yar sababay kursiga oo xaafadda ku yara raagtay ayaan gowska soo yara jilciyey. Gowska marka la tuurayo waa la yar dhiraandhiriyaa. Marka gowskana ku yar adkaaday Somaliland halkaa rukumo yara ku aasnaa oo awalayaalaheena ugu yara aasnaa baan yar rujurujiyey. Marka caaqil doqona mihi, caaqil isog baanay. Sababta halkaasina ay dee in yaroo dhaliili u taallo. Idinkana mar baan kursiga dib idinku soo celinaya. Caaqilkan cambaign weyn oo sidan oo kalea, laakiin iminka horta Habar Jeclo ilaa aan kursiga saaro. Haddaba maqlaysaa gabadhay guurla soo halka caadi ma dhegaysanaysaa. Inta ka horeysana saldhig iyo foundation iyo xaska xagga dambe Habar Jecladaasaan iska dhinac fadhiisanayaan, iska dhinac joogaya. Nimanka waa niman goba, waan la joogaya, waan dhinac fadhiisanaya. Gabadhay guurla waan idinku idhi, haddaanan madaxweyne Habar Jeclaa cirro dabadiib kursigaa ku fadhiisin, geed gaaban iyo geed deer, mood, adduun, af, adin, lug, olole, cambaign, xataa dhaqaale aanan duldhigin. Intaa geela markaan dee dib ay sii dhalaan, intaba iyagaan dib u gelin 5-taas sano ee saaxadda siyaasadda. Soo hadda qodobkaana garan maysaan. Dowladda aan ku nasanayana waan garanaya, waa dowladda Habar Jeclo. Anaa idin sheegaya dowladda aan ku nasanayo, dowladda aan wax la qaybsanayo, aan ku nasanayo, aan ag fadhiisanayo, aan caaqilo ahay, aan suldaano ahay, layga qadarinayo, cumaamadda saa laygu saarayo, waa dowladda Habar Jeclo. Waanaan garanaya dowladdaydaan dhisanayo. Anaa idiin sii sheegaya, buug iyo taariikh meel ku qorta. Dowladda aan qiyam iyo darajo ku leeyahay waa dowladda aan Garxajis ahay. Marka caaqilku waa ogyahay masiirkiisa siyaasadeed. Reerkaa magaxxumadu iyaguna haysatayna inaan ka maydho oo kala daadsan oon Garxajis ka dhigo waan ka soo baxay. Idina markaa waa inaad dee waxaad tirahdaan laa shukra cala alwaajibi, waajib bay ahayde. Idina caaqilnimadiina waan kasoo basaxa, waan kasoo dhammaystay. Saaka sallaankan darajo dallacaya, waxaa laygaga soo caanashubayaa Dhoqoshay, waxaa laygaga soo caanashubayaa meeshii kale. Haddaba fahanteen ilmaadeerayaalo, haddaba Habar Jeclada wax la soo qaybsanaya. Habar Jecladaasaan aniga oo boqora idinkaga soo noqonaya darajo dallacay, tiina magud baa noqonaya, halkaas maan fadhiyaya. Garxajis, Garxajis, Garxajis. Haddii kursiga lagu reexaa kale laga doonaya. Eeg, waa mission accomplish. Missionkaasi runtii dee sidiisuu ku dhammaaday. Haddaba maqlaysaa, waanan dee idinku cimri degdegay. Abaalkii Garxajisna dee dib baanu helayoo dee Cali Siciid baa kaana kasoo helay. Marka idinka waxba idinkuma haysto, Intaa ka badan oo idinka heli karaan mama jiro. Idinkiina waa xooladoonoo kursiga waxa ugu qaylinaysaan, idinkiina waa xooladaydaya. Qodobkana waynu isla fahnay, soo maaha? Marka qolooyinka geela waxaan iska dhex gelayaa boqorka iyo saldanada reer Yunis iyo reer Raygahayga iyo reer Badeedka iyo daahiradayda iyo landheerayaasha faraha iyo dhoqosha iyo dhulkaygaasaan iska dhex qaadaya. Dowladda cusub baan soo dhisaya, la soo riixaya, olole kambeyn la gelaya. Garxajisna midaan idiin sheego, Garxajis ninka soo horkacaya Cire kursiga ka dejinaya waa caaqilka. Sababta laga dejinayana waxa weya waxaan lay u banay reeraha kale markuu waqtigu dhammaado. Markaa Garxajis waxay noqonaysaa dowladda koowaad ee aan muddo kordhin lahayn. Cabdiraxmaan Tuur habeen muddo kordhin kuma darsan, one day kuma darsan. Cabdiraxmaanna ku darsan maayo. Markuu shantiisa dhamaysto waddadaasuu ka baxaya. Si aynu u ilaalino midnimada, wadajirka iyo walaalaynta ummadda, oo aan mudaharaado iyo mucaaradado iyo qayle iyo fawda toona inoo gelin, shantaa nadiif reerku ha ku dhamaysto. Caaqilkuna Garadag buu soo fadhiyayaa. Cafa lahu camaa salaf. Midnimaan idinkaga tegay, shantiini sanana waa hesheen, maxaan kaleen idin siin lahaa? Caaqilkuna marnaba reerka dulmi ku raaci maayo, marnaba reerka dulmi ku raaci maayo. Laba ninoo Garxajisna kursi isku xigi maayaana, taa ogaada. Oo Daawud Garxajis oo idinkana waan idin saaraya mar masiirkiina, laakiin laba ninoo Garxajisa kursi isku xigi maayaan. Ummado ka dhan baa dalka ku nool. Arab baa ku nool, Ciisaa ku nool, Maxamed Casaa ku nool, Makaahilku way soo fuuleen madaxweyne, Habar Carfaan baa joogta, Gabooyaa joogta, Akishaa jooga, Warsangeliganaa jooga, ummado dhan baa joogta oo dee madaxtinimadii u banaantay. Habar Jeclayadu Cirray ku xigtaay oo Ciro dabadii baan sharaxayaa, iyaga way ka go-antay taas. Soo maydaan fahmin? Laakiin ummaddii Somaliland o dhan baa dee kuyuusa ugu jirto, xisbiyadii iska sugaysa oo sallaankii siyaasadda iska sugaysa oo madaxtinimadii iska sugaysa. Laakiin ninkaan dhisaya de waa nin Habar Jeclaha. Mana idin odhanayo hebel, waxaan idin odhanay dababa kala jecliye. Ninka Habar Jecle ee dad iyo dad urursaduun baan dee raacaya. Haddaan hebel idin idhaahdo, dee halkaasi waa godob, godobna diyaar ma yihi. Hadda waa fahamtay. Marka dabkii baxayo maan dab ku qabsanaya. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Waxay laakiin ninku waa inu Habar Jecla noqdo calaa shuruud. Ninka Xirsi la yidhaahdaa beeshan Garxajis tacab fara badan buu gashaday, dadaal fara badan buu gashaday, qiimo fara badan buu soo gashaday. Ninkii Habar Jecle ugu horreeyey, ugu isha dheeraabuu ahaa. Inanka Xaashi la yidhahda dadaal fara badan buu gashaday oo isbahaysigii, kambeynkii waqtiyo adag bu isaguna nagala soo baxay. Laba nin oo qiimale oo qaayale ayaa siyaasiyiinta safka hore Siraanyana dhisay. Mid muu dhisin, labuu dhisay. Siraanyaba uu ka tegey. Marka labada uu dhisayba oo laba nin oo qiimo badan. Halo, salaamu calaykum.
Alo, salaam Liibaan. Waxaan ku soo noqday Cabdiraxmaan Ciro. Haddii Ilaahay nafta macaan ku simo, shantaas sano markuu ku guuleysto, 2 sano muddo kordhin madax degsi, anagoo Habar Jeclaa waan aroo ogol ku nafiso adigu haddaan la dhihi Garxajisba labadaas sanaa isku ballaadhaya meesha toddobadaas sano joostada.
Anagu Garxajis baanu no, anagu haddaan Garxajisna uma ogolin, laakiin haddii dee Habar Jeclo siiso, Isaaq siiyo oo reer Somaliland siiyaan, ay caashaqaan, dee caashaqu ciladii kuma jirto oo dhibi kuma jirto caashaqa. Oo yidhahdaan waa madaxweyne wanaagsan, wax noo qabtay, dalkii wanaajiyey.
Anagoo urur anagoo xisbiga ka wadana mucaaran, haddana labadaas sano anaga caleemasaarna adiga ku cumaamadana, insha Allahu tacaala.
Jujuubkan baan diidanay. Landheer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maya, wixii jujuub unbu caaqilku kasoo horjeedaa. Caaqilkii araana, caaqilkii ummadda Somaliland oo dhan baanahay. Wixii jujuuba un baynu kasoo horjeedna, taasi dhib ma laha, waa ogolahay. Haddaa fahamtay. Laakiin doorashada waktigeeda lagu qabto, dhibtii shacbigan kasoo gaadhay mar labaad madaxweyne.